Wacan daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Luulyo sanadka 2019. Markastana waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka ah waxa ay xaaska Sheekh Mukhtaar Roobow u diiday inay isbitaalka ku booqato. Warar cusub ayaana ka soo baxaya xaaladda Mukhtaar Roobow. Somaliland waxay sortaag ku samaysay shir muhiim u ahaa dowladda federaalka ah oo Hargeysa lagu qaban lahaa. Arrimaha dhaqaalaha ayaa shirkaas si weyn looga hadli lahaa, waxaana ka qaybgeli lahaa qaar ka mid a deeqbixiyaasha caalamka. Ra-iisul Wasaare Kheyre xalay waxa uu ku hoyday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxa uu kulamo kula yeeshay waxgaradka oo ugu horreeya ugaaska beesha Ceyr. Arrimo muhiim oo ay ka wada hadleen ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay xalka gaarista doorashada Galmudug. Arrinta ayaana haatan waxay sii noqonaysaa mid aanan wanaagsanayn, iyadoo ay jirto in heshiis ay dowladdu la gaartay Ahlusunna Wal Jameeca, ciidamadii halkaas ku sugnaayna si rasmi ah ay dowladdu ula wareegtay. Waxaa la soo saaray war cusub oo ku aadan dhanka dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in haatan u harsantaha wax yar oo keliya oo ah inay madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka wada fadhiistaan. Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo bandhigay afgiyo badan oo la doonayay inay guud ahaan dalka Itoobiya ka dhacaan. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahayna sabskraabi noo saar si markasta aad ula socoto wararkeenna iyo warbixinada. Haddii aynu ugu horeyna wararkeenna ku bilowno, waxaa lagu waramayaa in xaaska Mukhtaar Roobow loo diiday inay soo fiiriso Sheekh Mukhtaar. Beeshiisa ayaana war cusub soo saaray. Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, sidoo kalena ka tirsanaa xisbiga Mukhtaar Roobow ee amniga iyo cadaaladda, ayaa sheegay in mid ka mid a xaasaska Abuumansuur oo degan magaalada Muqdisho loo diiday oo xiran muddo 6 bil ah. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dhammaan ehelada iyo qaraabada Abuumansuur loo diiday inay soo arkaan si uga warqabaan xaaladda caafimaad ee shiiqa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xitaa loo diiday inay kala hadlaan moobeelka, maadaama aanan la ogolayn inay soo arkaan. Ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa u sheegay warbaahinta Soomaaliya inay u baahan yihiin xogo ku saabsan Abuumansuur oo xanuunsanaya, taas oo ku abuurtay walaac iyo cabsi xoog leh dhankooda. Sidoo kale warar shalay soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali uu u dhintay xanuunkii hayay, inkastoo markii dambe wararkaas ay been abuur noqdeen. Abuumansuur waxaa noogu wardambeysay 13kii Disembar sanadkii 2018 ee lasoo dhaafiyey. Wixii markaas ka dambeeyey waana loo diiday inaan soo aragno, xitaa moobeel inaan kala hadalno noloma ogolaan, ayuu yidhi Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga amniga iyo cadaaladda ee uu hogaamiyo maxbuus Mukhtaar Roobow. Haddii uu dhinto ama uu xanuunsado Abuumansuur, annaga waxaan u haysanaa Farmaajo iyo Abiy Axmed oo naga soo qafaashay, ayuu mar kale yidhi Mister Mursal oo warbaahinta Muqdisho la hadlayey. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku jira xabsi ku yaala xarunta ugu weyn ee hay-adda NISA ee Habar Khadiijo ayaa u xiran dowladda in ka badan 6 bilood, waxaana isu soo taraya warar kala duwan oo kasoo baxaya xaaladiisa caafimaad. Abuumansuur ayaa dhowr jeer la geeyey isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu dhanka keliyaha ka xanuunsan yahay. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin xaaladda Abuumansuur, waxaana shaki ku jiraa in xaaladiisa caafimaad aysan aada u wanaagsanayn. Hagaag, haatanna Somaliland. Somaliland ayaa is-hor istaag ku samaysay shir muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya oo Hargeysa lagu qaban lahaa. Somaliland ayaa joojisay kulan lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa, kaas oo qayb ka ah mashruuca SSF Somalia Stability Fund oo ah sanduuqa xasilinta Soomaaliya, kaas oo hoos taga wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba shirkaasi la joojiyey sababo la xiriira inaysan iyagu ogoleen arrimaha Soomaaliyana aysan quseyn, islamarkaana markii horeba ay Soomaaliya inteeda kale ka go-een. War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu qornaa sida tan: Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland waxay idinla socodsiinaysaa inay joojisay kulankii lagu qaban lahaa Hargeysa oo ku saabsanaa maalgashiga mashruuca SSF Somali Stability Fund. Somaliland kama mid ahan heshiiskan iyo dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkaas qoraalka ee wasaaradda qorsheynta ay soo saartay. Sidoo kale waxaa intaas lagu daray in mashruuca SSSSF aysan wax ogolaasho ah ka helin in shirkaas lagu qabto Hargeysa.
Waxaana xoghaynta mashruucan lagu wargeliyey in deegaanadooda ay dib ugu celiyaan dadkii loogu talagalay inay ka qayb galaan oo Hargeysa qaarkood ay haatanba ku sugan yihiin. Warka ka soo baxay Somaliland ayaa lagu joojiyey in shir looga hadlayo mashruucaas xasilinta Soomaaliya ee hoostaga wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya aanan gebi ahaanba lagu qaban karin Hargeysa maamulka Somaliland, taas oo maamulka Somaliland uu sheegay inuusan danaheeda ka dhex arkin. Somaliland ayaa iyadu gooni isku taag ka ah Soomaaliya inteeda kale, waxaana ay adduunka intiisa kale ka raadinaysaa ictiraaf iyo inay dal gooniya noqoto. Hagaag, haatanna Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay markiisi u hoyday, isagoo ra-iisul wasaare ah waxa uu ku hoyday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Magaalada Gurceel oo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa waxa ay tahay magaalo si weyn aad ganacsiga ugu hormartay iyo dhanka dhismaha, iyadoona si weyn magaaladaas ra-iisul wasaaraha shalay markii uu tegay loogu soo dhoweeyey. Waxa uu xalay kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo wafdigiisa ay la socdaan saraakiisha ciidanka Soomaaliya ugu sarreysa, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ahba. Waxaa ra-iisul wasaaruhu xalay ilaa iyo shalay gelikii dambe uu kulamo isdabajooga la qaadanayay qeybaha kala duwan ee dadka dega Galgaduud, gaar ahaan Gurceel, iyadoona si gaar ah ula kulmay ugaaska beesha Ceer oo saldhigiisu ugu weyn uu yahay Gurceel. Halkaas ayaana ra-iisul wasaaraha kulamo isdabajoog ah tan iyo xalay uu kula lahaa waxgaradka magaalada Gurceel. Arrimo badan ayay labada dhinac ka wada hadleen, halkaas oo quseeya sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrimaha ugu muhiimsan ee dadka deegaanka ay u baahan yihiin looga hirgelin lahaa Gurceel. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu tegay isbitaalka weyn ee magaalada Gurceel ku yaala, waxaanuu halkaasi kula kulmay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ka howlgala isbitaalka. Waxa uu dhegeystay baahiyaha isbitaalku u baahan yahay iyo adeegyada iyo waxyaabaha laga doonayo in isbitaalka laga garab siiyo. Waxaana dhakhaatiirta iyo howlgadeennada isbitaalka ku sugan ay ra-iisul wasaaraha u sheegeen agabka kala duwan oo isbitaalku u baahan yahay. Waxa uu u ballan qaaday isbitaalka waxyaabaha dhan uu u baahan yahay in loo dhammaystiri doono. Isbitaalka magaalada Gurceel ayaa ah mid guud ahaan loo soo caafimaad doonto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo dhammaantood aysan ka jirin xarumo isbitaal oo aad u heer sarreeya. Isla arrimaha Galmudugna, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay xalka gaarista doorashada Galmudug. Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay xalka gaarista doorashada Galmudug. Waxa uu tilmaamay xildhibaanku ra-iisul wasaarahu uu dadaal bixiyey, ayna fiican tahay in dib u heshiisiin la gaaro, balse aanan ahayn in Dhuusamareeb gogasha la dhigo. Kheyre ayuu sheegay inuu ku degdegay go-aanka ah in doorashada iyo sidoo kale gogasha wadahadalada la dhigo Dhuusamareeb, taasi oo ka careysiisay qaar ka mid ah beelaha, gaar ahaan beesha degta Cadaado ee Saleemaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in go-aankan lagu degdegay iyo sidoo kale diidmada beelaha ay saameyn ku yeelan doonto in doorashada Galmudug ay sidii loogu talagalay u dhacdo. Wuxuuna Kheyre ku eedeeyey inuu qaatay go-aan uu ku abuuray khilaaf hor leh. Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka ee Galmudug, sidaas darteedna dowladda Soomaaliya ay iska indhatirayso arrintaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in doorashada Galmudug lagu qabanayo degmada Dhuusamareeb, sidoo kalena halkaas la dhigayo gogasha dib u heshiisiinta Galmudug, balse dadka dega Cadaado ayaa arrintaas kasoo horjeestay, waana ay ka bannaan baxeen. Arrintan ayaa timid kadib markii heshiis dhinacyo badan ah uu ra-iisul wasaaruhu la galay maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ee awoodda badan ku lahaa Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan iyo magaalooyin kale, iyagoona ugu dambeyn heshiis rasmi ah kala saxiixday. Heshiisyada qodobada ugu waaweyn ee la kala gaaray waxaa ka mid ah in ciidanka ay Ahlusunna maamulayeen si rasmi ah dowladda federaalka loogu wareejiyey shalay oo ra-iisul wasaaruhu uu la wareegay, iyadoo goobjoog uu ka ahaa taliyaha ciidanka milatariga iyo saraakiisha kale ee ciidanka qalabka sida. Isla markiiba halkaas ayaa ciidamada hanaanka milatariga Soomaaliya si rasmi ah loogu daray, iyadoona saraakiil cusub loo magacaabay. Waa tahay, haatan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay war cusub oo ku saabsan dhammaystirka dhanka dastuurka. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday war cusub oo la xiriira arrimaha dastuurka. Wasiir Saalax oo ka warbixiyey howlaha dib oogista dastuurka ayaa sheegay in la gaaray guulo muhiim ah. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in sanadkan lasoo gebagabayn doono dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Wasiirka ayaa carabka waxa uu ku dhuftay in hadda waxa soo haray keliya ay tahay in madaxda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka heshiiyaan arrimaha u baahan wadaxaajoodka ee siyaasadda ee dastuurka quseeya, si Soomaaliya u noqoto dowlad federaal ah oo dimuqraadiyadda si fiican uga dhaqanta.
Waxaa lagama maarmaan ah inaan dhammaystirno dastuurka, ayuu yidhi wasiirka dastuurka. Saalax ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedada ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay noqoto dowladda hanaanka federaalka iyo dimuqraadiyadda si wanaagsan ugu dhaqanta. Dastuurka dalka oo weli kumeel gaar ah ayaa waxaa jira caqabado badan oo hortaagan dhammaystirkiisa, iyadoo weli ay u dhiman tahay in loo qaado afti dadweyne. Itoobiyana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inay jireen afgembiyo badan oo la damacsanaa in asaga xilka looga tuuro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in intii xilka uu hayay marar badan laysku dayay in la afgembiyo, balse shacabka ay arrintaas ka war heleen kana soo horjeesteen. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayuuna afgembi fashilmay ka dhacay gobolka Amxaarada. Abiya oo ka hor hadlaya golaha shacabka ee dalkiisa ayaa waxa uu jeediyey khudbad ku saabsaneyd afgembiyo badan oo la doonayey in asaga xilka looga takhaluso, balse waxa uu tilmaamay in afgembiyadaasi dhammaantood ay noqdeen kuwo dhicisoobay. Waxa uu warbixintiisa ku tilmaamay inay jiraan dad aanan la aqbali karin oo afgembiyadaasi dhicisoobay dabada ka riixayay, kuwaas oo sidoo kale qaarajiyey saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa. Sida uu dhigayo dastuurka GDFI qodobkiisa 9aad farqadiisa 3aad, keliya xukunka dalkan Itoobiya waxaa lagu qabsan karaa, ayuu yidhi, doorasho, ee wax kale oo dalkan lagu maamuli kara ma jiro. Abiye oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay: "Waxaa jiray, hadday aan runta iniin sheego baarlamaankaygow, ilaa iyo 7 afgembi oo la doonayay in dalkan taladiisa lagula wareego, balse taas waxaan kaga mahadinayaa in shacabka Itoobiya ay ka war heleen oo ay ka dheedhiyeen in afgembi uu dalkoodu ka dhaco. Khiyaanooyinka noocan oo kale ah kuwa geysanaya ee saraakiisha dilay, mas-uuliyiinta dowladda dilay, qaarkoodna afduubtay, sharciga ayaan horkeenaynaa," ayuu sidoo kale yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo baarlamaanka dalka Itoobiya la hadlayay. Waxa uu sheegay in haatan si buuxda gacanta loogu hayo dhammaan amniga guud ee Itoobiya, dhaqdhaqaaq kastana lala socdo. Waxa uu sheegay in dad fara badan oo afgembiga ka dambeeyey jeelka la geeyey lana xisaabtami doono, kuwaasoo uu tilmaamay in dhammaantood sharciga la horkeeni doono. Guud ahaana daawadayaal, warkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inay subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto markasta qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.